Tan iyo markii 19-kii Oktoobar 2020 xilka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble loo magacaabay ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin uu wax kaga qabanayo horumarinta wasaaradda. Waxyaabaha uu qabtay ayaa waxaa ka mid a waxa uu kulan la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis iyo dhammaan shaqaalaha. Ujeedka kulanka ayaa ahaa si uu ugala tashado habsami u socodka shaqada iyo dardargelinta howlaha hortabinta u ah shaqada wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa wasiirka waxa uu warbixin ka siiyey sida ay u socoto shaqada iyo waxyaabihii ay qabteen. Wasiirka ayaa ugu horeyn agaasimayaasha wasaaradda iyo shaqaalaha ku bogaadiyey dardargelinta shaqada iyo dhammaystirka shaqooyinka horyaalla wasaaradda. Sidoo kale wasiirka ayaa shaqaalaha u ballanqaaday in ay sii xoojin doonaan horumarinta shaqada iyo u adeegista shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dadaalo ballaaran oo lagu horumarinayo shaqada wasaaradda. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.